Ragga Digil iyo Miriflaha u badan Mukhtaar Roobow ayay hadda u xirxiran yihiin. Sanbaloolshe meeshaasi ayay iskula dhaceen isaga iyo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Sidoo kale waxaa isku dhacay saacadihii ugu dambeeyey taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi ninkay dhahaan oo u dhashay Saleebaan Dashame Faarax Rooble, iyo taliyaha sirdoonka, yacni taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed oo isagana ma arkayse macnihii u dhashay beesha Abaaskuul ee Absame ayaa isku dhacay. Dagaalkaasi natiijadiisu waxay noqotay hadda in jagada laga qaado Macalin Mahdi, waxaana lagu bedeli rabaa nin u dhashay beesha Mursade ma arkayse oo ka tirsan Karinlahawiye. Sambaloolshe waxaan dhihi lahaa Firin Sulub iyo Macalin Mahdi dagaalkooda aad buu u kululaaday. Waxaa weeye jagadana waa ka qaadis Macalin Mahdi. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe isagana wuxuu 100% uu qaatay dhiilka ah in Lafta Gareen uu meesha ka saaro, kursiga Lafta Gareen hadda uu ku fadhiyana isaga inuu bedelo. Waan idiin sheegnay in 20 Cabdibile loo keenay magaalada Muqdisho, Jabuuti looga soo diray. Waxaa ma arkayse ku shaqaysanaya Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha dalka Jabuuti. Haddee ma ku guulaysan karaa mise kuma guulaysan karo Aadan Madoobe ma ogi. Magaalada Baydhabona waxaa ka jira shir oo stateka Maryland ay leeyihiin gargooyayaashooda, laakiin ma filaayo Aadan Madoobe inuu kasoo degi karo shirkaasi uu ka qaybgeli karo, ani ila ma ahan. Ma arkayse haddaan u noqonno Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guud Laawe isaguna ma arkayse waxa uu rabay inuu ka dego magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waa loo diiday. Waxa uu diiday Xawaadle oo isku kacsan yihiin. Waxa uu ka degay aaggaa iyo ma arkayse Galguduud iyo Matabaan Garoore ayuu ka degay, waxaana uu doonayaa inuu ma arkayse macnihii wadahadal uu la furo macnihii qolyaha u diiday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hiiraan waxaa degan qabiilaad fara badan, balse laakiin waxaa ugu tun weyn qabiilka Xawaadlaha la yidhaahdo oo uu ka dhashay Sambaloolshe oo haatan isagu ah ma arkayse taliyaha sirdoonka ee nabad sugidda qaranka, laakiin Xawaadle nafsadiisii aad aanay ugu kalsoonayn. Haddaba walaalayaal, ma arkayse magaalada Muqdisho cabsi fara badan ayaa ka jirta. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo safiirkii Qatarna waxaan rajaynayaa in ay joogeen Balcad, taasoo ka dhigan in ma arkayse wadadii Muqdisho ilaa iyo Balcad dhismaheeda ay ma arkayse sii wadaan. Raggan waxay Qatar iyo Nabad iyo Nolol ay cambaareeyaanba, ugu dambayntii waxaa weeye in ay Nabad iyo Nolol isu soo dhiibaan ayay dantu badday. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ee Cali Balcad ninkay dhahaan isaguna wuxuu doonayaa inuu u safro Columbus, Ohio oo ku taalla waddanka Maraykanka, kadib markii in ka badan 40 safiir iyo qunsuliyadood uu macnihii daaqada ka saaray, uu soo xarooda uu yidhi muddo 2 bilood gudahooda si loo bedelo oo rag Damuljadiid ah loogu bedelo. Ma arkayse dagaalkii wejiga labaad ee ururka Al-Shabaab iyo wejiga koobaad ururka Al-Shabaabna waxa uu ku soo koobmay Xasan Sheekh Maxamuud in beeshiisii meesha ay degan tahay jufadiisa hoose oo qudha waan xoraynaynaa uu yidhaahdo. Balse laakiin khayaano kale ayaa jirta oo loo dejiyey dadka Puntland oo aan rabno inaan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed. Inta u dhexaysa Xarardheere meesha la yidhaahdo iyo ma arkayse Ceeldheer iyo aaggan inta u dhexaysa waxaa lagu diyaariyey ciidamo fara badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ama culimada lugaysa. Ciidamadaasi waxaa loo diyaariyey in Puntland lagu weeraro. Puntland weerarkeedu waa uu 9 jibaaran yahay, waa uu 3 jibaaran yahay, waxaana loogu talagalay in Puntland lagu qabsado dhulkaasi macnihii Al-Shabaabka la diyaarinayo meeshaasi. Marka waxaan ka aragnaa Al-Shabaab waa lala dagaalamaya, shacabka iyo caalamka waa loo sheegaya, laakiin askarta rasmiga ee laleeyahay waxaa weeye waa Al-Shabaab. Haddaba tartan waxaa inoo furan sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud. 3 toddobaad aan qabanay, cidda codka badan waan eegi doonaa. Tartankaasi baraha bulshada oo dhan uu ka furan yahay, muuqaal baan kaga soo warranay. Waxaa ka horreeyey tartan aan u qabanay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasna waxaanu soo tabin doonaa macnihii Sabtida haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, cidda Soomaalidu ay codka siisay iyo cidda codka badan haddii sanaadiiq la dhigay cidda madaxweyne ay u dooran lahaayeen Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoy ahaataba waxaan rabnaa marka.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajid ku yaala magaalada Nairobi ee Kenya kabihiisii la galay ayaanu eegi doonaa shareecada Islaamka waxa ay ka qabto. Masaladan mas'alo sahlan ma ahan. Dadka qaarkii way u qiildayaan, waxay dhahaan qofka kabihiisa waa uu la geli karaa masaajidka, laakiin qaarna waxay leeyihin may, shuruud baa jirta. Haddaba annagu maadaama jaahiliin aynu nahay, caamo aynu nahay, diinta Islaamka inaan aqoon u lahayn, waxaan rabnaa dadka u cilmiga leh diinta Islaamka inaan u bandhigno, maadaama diinta Islaamku ay leedahay fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, weydiiya dadka aqoonta u leh shayga aydan garanaynin. Marka diintana falsafad iyo mala awaal ma ahan. Diintu waxa weeye waa aayad Qur-aan iyo ma arkaysa iyo xadiis nebi, waxay samada ka soo degay waay. Sida aad adigu rabtid uma dhigan kartid. Haddaba macnihii inay bannaan tahay iyo inaysan bannaanayn, Xasan Sheekh Maxamuud inuu dembi galay ama khalad uu galay iyo inuusan gelin, madaxweynihii dhammaa ee qaranka Soomaaliyeed oo weliba dal muslina ka socda, ma arkayse, waxaan rabnaa in ma arkayse culimada aan ka bayaanino, ay ma arkayse macnihii daliilka cad haddaan nahay caamada iyo mujtamaca Soomaaliyeed inay noo kala caddeeyaan haddaan heli karno. Ma arkayse, waxaanu soo qaban doonaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ma arkayse ka mid ah culimada Soomaaliyeed, ma arkayse mutaxalil siyaasi ah ayaa ma arkayse qadka si toos hadda ugu jira. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, had walba sida ay kuu tahay. Sheekh Qaasim, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la arkayay maqal iyo muuqaalba isaga oo kabaha la galay masaajid, laleeyahay masaajidkan macnihii kabaha kala noqo laleeyahay isaga iyo saaxiibadiisu, laakiin uu indha adeegayo. Kabaha masaajidka ma lala geli karaa?
Aadana waa ku salaamayaa, dadweynaha Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Weligeedaba mas'aladan khilaafiyay ahayd, laakiin maantoo kale in la caddeeyo way mudan tahay. Horta sideedaba goobaha dhahaarada ah oo Ilaahay laga baryo cid loo fasaxay kabo inay la galaan ma jiraan. Mid hore, mid dambe, nabiyadii hore, nabiyada dambe, nin walba derajadiisa inkas meel kasta ha gaarto, lama arag goob cibaado ah oo nin nebi ah ama culamo ama nooc walba ha noqdaane cid loo fasaxay ma jiraan. Nebiyadii hore ka soo qaad Nabi Muuse calayhi asalaatu wassalaam, Suuratu Taaha waxaa ku jirta nabiga calayhi asalaatu wassalaam in la yidhi Nabi Muuse fakhlac naclayka, fakhlac naclayka innaka bilwaadi almuqadasi tuwaa, oo macnaheeda yahay waxaad soo gaartay meeshii Allah aad ku caabudi lahayd ama kaga dhowaan lahayd, iska bixi kaba. Oo macnaheeda yahay mar walba markii Ilaahay aad barinaysid inaad isdulaysid wey. Isdulaynta maxaa ka mid ah? Sajuudda. Fiiri, sajuudda maxaa loo jideeyey? Ninka bini aadinka dulliga ugu dambeeye waay inuu isduleeyo, waayo nebiga uu yidhi sajuudda Ilaahay mooyaane cid kale uma bannaana. Waayo ninka madaxiisa kor ahaa ayuu hoos geynaya, dabadiisii hoos aheed uu kor geynaya, macnaheedu waa dulli ka dambeeya male. Intaas waxaa iskale Ilaah. Marka kabaha iyo waxyaabahan oo dhan lagu soconayo calaamadaha kibirkay ka mid tahay. Kabuhu waxay ka mid tahay calaamadaha kibirka, oo macnaha waxaan ka wadaa qofka bini aadinka markuu jeestaynayo ama isku filnaanayo waa kabihiisa markii aad aragtay oo quruxda badan, oo nabiga calayhi asalaatu wasalaam markuu sharxayay kibirka oo uu yidhi axadkiina in yar kibir ku jiro jana ma gelayo, oo ama dhar oo ka hooseeya dhulka ku jiidayo jana ma gelayo. Oo Abubakar radia allahu canhu wuxuu ahaa ninka marada ka dhadha xoogaar marmarka qaar oo ay ka lalmato. Marka Abubakar wuxuu yidhi yaa Rasuulullahi, aniga kabahayga uqubaha way ka hoos maraan, marka ma seen yeelaya? Anta laysa minhum baa layidhi, adiga kibir kuguma ogi in kibir dartiis maradaada dhulka aad uga jiidid Kuguma ogi uu yidhi nabiga, adiga kuma jirtid. Abubakar keliyaa la istisnooday. Macnaheedu weli kaba lama joogo, kabo lama marooyo, dhar keliya la maraya oo dhulka loo dhoweeyo ama dhulka aad ku jiidid. Sidaan horay u soo marnay Soomaaliya, kibir dartiisa surwaal la dhihi jiray alfant ayaa la samaystay. Surwaalka alfanta la yidhaahdo dhulkaa lagu jiidi jiray, wuxuu ahaa faan darteeda, waa lagu faanaa kabaha, waa lagu faanaa. Oo nin kale nabiga calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey kibirka, yaa rasuulallah, wuxuu yidhi kabaha quruxsan ayaa aad u jecelnahay inaan aan gashano kabaha. Marka kabahaas iyo xataa axadkeena kabtiisa go'an ma jecla. Marka kibir ma noqonaysaa? Socono la joogaa in kabaha kibirka galayaan ayaa lagu tusaya. Nebigu wuxuu yidhi in Allaha jamiil yuxibu aljamaal, Ilaahay waa quruxsan yahay, quruxduu jecel yahay. Laakiin kibirka ma aha kabaha la quruxsade oo lagu soo ilaan kibir baa loo malaya kabaha ogo, waa lagu kibraa, waa lagu faanaa, oo ninka kaba quruxsan waa aragteen qalbigiisa iyo muuqaalkiisa iyo socodkiisa. Marka nebigu wuxuu yidhi kabaha la quruxsado kibirka ma aha, walaakin kibirku wuxuu yidhi gamdu nnaasi wa badru lxaqi wa gamdu nnaas, xaqa oo gaashaanka loo daruuro, hadal xaq aad maqashay aad dhinac martid, iyo waxaa kibir ah buu yidhi dadkoo la yaso, badrulxaqi wa gamdu nnaasi. Marka taasoo dhan waxay ku tusaysaa kabuhu in lagu xarakoodo, xarakooyinkay ka mid tahay. Laakiin xarakadii oo bini aadamka ku xarakoonayay bannaanka ma bannaan tahay haddana masaajidka inuu la soo galo? Su'aasha maya wey, li'annahu bannaanku xarako iyo kibir ma kala haraan, laakiin kibirku noocu maa wey oo dadka inaad iska saraysiiso ma ahee inaad yastid weeye, yasto dadka oo dharka wataan, suud aad qaadato, kaba aad qaadatid, kibirka ma ahee inaad dhar iyo suud iyo kaba intaad qaadatid dadka aad yastid, badrulxaqi wa qamdu nnaasi. Sidaas darteed marka goob cibaado ah in kaba loola soo galo maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay hadda dadkii iska saraysiinaysay kabaha u gashatay, Ilaahay wuu ka sareeyaa. Ilaahay kaba uma soo gashan kartid, Ilaahay meel lagu caabudon kaba lama soo gelin kartid. Ilaa Nebi Muuse calayhi asalaatu wasalaam kalaamullaahi ahaa ayaa Qur-aanka lagu caddeeyey. Ilaahay leeyahay suuratu Taaha, yaa Muusa innaka bilwaadi almuqadasi tuwa fakhlac naclayka. Waxaad taagan tahay dhul dhahira Ilaahay lagu baryo ama loogu cibaadaysto, siib kabahaaga. Oo waxaa laga qaataa aayaddaas in kabaha loola cibaadaysanayn, in kabaha meelaha dahaarada ah laga siibayo aan loola galayn ayaa laga qaataa, waana cadda. Wa amaa nebiga calayhi asalaatu wassalaam kabihiisii weligiis masaajidka ma ula galay? Maya, ma soo aroorin. Waxaa soo aroortay keliya axaadiista oo weliba oo laciifka ah, waxaa soo aruurtay ma ula dukaday asoo safara. Waa intaas wax lagu doodayo, asoo maku dukaday. Dadku waa inay kala ogaadaan masaajidka ma ula galay iyo maku dukaday. Ma ula galay? Maya. Ma ku dukaday? Haa. See ugu dukaday? Safar ninka markuu yahay waxaa la amraa khuf inuu qaato ama inuu ma aragtay kabihiisa. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa qofku maa yataabacahu lilmashi, wax walba inaad ku socon kartid aboodid qof baa loo yaqaanaa bay yidhahdeen culammada qaar, oo qofka maqaarka keliya ma aha oo laga dhigo maxay ahayd maqaarka keliya oo laga dhigo bahalkii. Marka runtii marka mana la arag asxaabta lama soo warinin kabahooda la dukanayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajid intuu galay kabihiis ku istaagay lama soo warin. Inta keliya ma lagu dukan karaa? Marka tashwiishta oo Israa'iil muslimiinta markay isku diri rabto waxay aruuriyaan axaadiista shakiga dhaliya iyo murunka dhaliya, kitaabay ku soo aruuriyaan.
Daday usoo tarbiyeeyaan say ummadda dhexdooda shaki uga abuuraan. Surwaalka gaabi ma gaabinayo, kabaha ku duko ma ku dukanayo, nebigaaba ku dukaday, fa innahu yusallii, waakin asoo ku dukadaa laayaa, halkuu kaga dukaday, ma masaajid buu la galay, cid iswaraysanaysa male.
Waay.
Fa ina nabiya kaana yusalli binaclehi, kabihiisuu ku dukaday. Waa goormee? Waa waqti.
Sheekh Qaasim, laakiin dad baa waxay ku doodayaan iyagoo difaacaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli waxaa jirta daruuri ah oo qofka kabihiisa uu ku tukan karo, masaajidna uu la geli karo. Waxay leeyihiin sida markaa dagaal lagu jiro oo kale, marka dagaal lagu jiro markaasi kabaa waa lagu tukan karaa, masaajidkana waa lala geli karaa, ilaan meesha lagu tukanaya waa masaajid bay kuleeyihiin. Marka taa maxaa laga leeyahy?
Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud marka dagaal uu ku jiraa miya? Waa meelaha yahuuduna dadka ku qalada diinta, dadka tashwiishka ku furan rabana, dadka ku kajooma. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma dagaaluu ku jiraa hadda marka, mise masaajiduu yimid oo Marwaas la yidhaahdo oo Xamarweyne ku yaal, uu og yahay inuu kabihiisa la soo galo? Kibire laba mid weeye madaxweynuhu, inay kibir ka tahay ama in 70 jir weeye aqligiisa tagay la wadwado waxba aan ogeyn. Waay wuu ogyahay masaajid halkan inay tahay inaan kaba loola galayn. Masaajid kaba lagu galo waxaa uga horreey nin la yidhaha Obama. Waad ogtihiin markuu Masar booqanayay kabihiisuu la gala. Hadda ninkaa gaal wey, horeba ma dukan, salaad ma arag, kaniisaduu tegi jiray, masaajid hore ma tagin saan u malaynayo. Ninkaa keliyaan haynaa anugu Masaraan jooga aniga waagaas asaga imaanaya. Marka niow nin muslina mu'mina oo muttaqi ah og yahay masaajid kaba inuu la galo. Fiiri, laba qof weeye dadka soo gelaya, mid waa soo bixiyey, laakiin isaga iyo koox kale ma dukadayaal inay yihiin aan u malaynayo oo madaxweynaha iska daba joogaan. Ileen ninka waa in qalbigiisa bini aadamka ku qufulmaa wax walba. Mar walba haddaa kabaha bixin jirtay, qasab waa bixinaysaa. Laakiin maantale haddaad masaajid soo gashay, maalin walba madaxweynaha agtiisa iska fadhin jirtay, hadda kaba bixin maba xasuusanayso oo weyneynta Ilaahay iyo agtaada maba ku weynaba. Marka waan arkaayay nimanka sakuuradka madaxweynaha ka soo horeeyey oo sida wiilka funaanada gaduudan watoo kale, waa dharcadda madaxweynaha laga soo hormariyay, waa ninka dhahaya mudane madaxweyne kabaa la soo gashay bix, oo midka kale amniga madaxweynahana gacanta ka celinaya, war madaxweynaha faraha ka qaad, ha sii socdee. Dabcan madaxweynaha ereyga ninkaas yidhi, hadda wiilka inuu dharcad ahaa waxaad ku garanaysaa ama madaxweynaha laga soo hormariyey. Surwaalku waa tuuti saan u jeeday sawirka, funaanad gaduudan caadi uu soo gashto. Waa mar hore madaxweyneyaashu intan meesha imaan ka horaa laga soo hormariyaa dad dharacda, dadka soo dhex galaan, dhex fadhiistaan, sheekadooda dhegaystaan, midka xoogaa qaraban fiiriyaan. Marka wiilkaas oo madaxweynaha markuu soo gelayay gacanta taagayay, kabaha u tilmaamayay, dabcan barotokoolka ama amniga asiga ka soo horeeyey waa. Hadda kadibna wuu garaabay saan arkayay, dadkuu istaajiyey marka la xasuusiyey inuu bixiyaan jeclahay. Laakiin waxaa xushmad mudan madaxweyne dhan dal muslina masaajid soo gelaya, kabihiisa la soo gelayo, aan is ogeyn. Ilan hadduu asiga qiil ama hadal uu haysan lahaa, wiilkaas ma dhegaysan lahayn, wuxuu dhihi lahaa way bannaan tahay, ka soco. Inaysan banaanayn waxaa ku tusaysa madaxweynaha wuu garaawsaday,